All protocols observed. Good afternoon. Salaan kadib, waxaan filayaa maanta waa maalin aan la iloobi doonin. Waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba ka gashay. Wax badan bay u oomaneed ummaddeennu inay hesho guddi xuquuqul insaan qaran oo ilaaliya xuquuqdooda iyo danaha ummadda. Waa soo daahay guddigani, laakiin haddana maanta inaan leenahay oo cagihiisa ku istaago farxad gaar ay u tahay ummaddeenna. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye xigeenka iyo xogeynta iyo dhammaan xubnahaba hambalyaan idin leeyahay kulligiin. Kelimad baan idin dhihi doonaa, midna waxaan dhihi doonaa dowladda Soomaaliyeed, midna beesha caalamka. Xubnaha guddiga ayaan ku horumarinayaa. Mas-uuliyadda idin saaran inaad fahamsan tihiin ood u dhaarateen aan ogahay. Waxaan u malaynayaa dadkuma wada yaqaano waajibaadka iyo waxay ugu fadhiyaan adduunka iyo dalalka ay ka dhisan yihiin guddiyada xuquuqul insaanka adduunku. Guddiga xuquuqul insaanku waa ilaaliyaha xuquuqda dadka iyo xakameeyaha awoodaha kala duwan ee dowladda iyo private sectorkaba. Hay-adaha gaarka loo leeyahay, kuwa waxbarashada, kuwa dawliga ah, kulligood sharci ayay ku shaqeeyaan. Cidda sharciga ka gudubta hay-adda inay ilaaliso la rabo waxa weeye guddiga xuquuqul insaanka. Guddiga xuquuqul insaanku dowladnimada naftirkeeda uu tiir muhiim u yahay. Waa wada naqaanaa international credibility waxa la yidhaha jira, ama sumcad caalami ah oo la rabo guddigaasi inuu usoo hooyo dowladdiisa iyo dadkiisa. Haddii guddigani shaqaynayo, waxaa cad in dowladdaasi ay dhab ka tahay ilaalinta xuquuqul insaanka qaybihiisa kala duwan, ilaalinta dimuqraadiyadda, xukun wanaagga iyo in sharcigu uu u siman yahay dadku. Guddiga xuquuqul insaanku wuxuu ilaaliyaa dadka dulman, dadka sharciga lagu takooro, dadka muxuu ahaa qaxootiga ah, caruurta, dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo haweenka. Waajibaadkaas aad arkaysaan oo la rabo muwaadin kasta inuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo, inuu sinaan helo, inuu ku kalsoon yahay cidda ku mathalaysa xaqiisa, cidda ku ilaalinaysa muwaadinimadiisa inuu helo sharciga hortiisana, guddigaas ayay maanta dusha u saaran tahay. Guddiga waxaa laga rabaa aqoonu kuma yaro, waa ujeedaa guddoomiye waayo araga, aqoon sare leh, xubno wada aqoon yahano ah, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday yihiin waayo aragyo da' iyo aqoonba. Maanta waxaa idinka dhimanoo la idinka sugayo waa daacadnimo iyo hufnaan in laydinka helo. Sanad kadibaa laydin qiimay doonaa in mas-uuliyaddaad qaadeen aad ka mida dhaliseen iyo ka horba. Midnimadiinnu waxay ku xiran tahay, midnimadiinnu waxay saldhig u tahay hufnaanta iyo gudashada waajibaadkiina. Maamulna sidiisaba waayo aragaan u wadanahay, khilaaf baa u daran. Iska ilaaliya dhexdiina. Ballanqaadka guddoomiyaha waa maqlaynay inay ku daadihiso midnimo, cadaalad iyo sinaan ayaa laga rabaa xubnaheeda. Waxaan hubaa haddii intaas laydinka helo in shacabka iyo hay-adaha dowladda iyo caalamkuba ay idin garab geli doonaan. Waxaan ognahay kulligeenoo maamulka soo marna ama haddaba qaar haya fadhiyaan.
Guddiga xuquuqul insaanku caalam ahaan qiimahu noogu fadhiyo. Waxaan naqaanaa in 4 sano kasta dowladaha laga rabo inay qoraan warbixin la yidhahdo UPR ama Universal Periodic Review. Laga soo bilaabo 2011-kii, Doctor Cumar Cabdulla Calasow ayaa dowladda kala talinaya, qoraya 4 sano kasta isagoon mushaar ku qaadan. Soo sidaa ma hayn, doctor? Maanta hay-ad dhisan, sidaas ayaan rabnaa inay ku shaqeeyaan laamaha dowladda Soomaaliyeed, hadday yihiin baarlamaanka labadiisa aqal, golaha wasiirada, hay-adaha garsoorka, saddexda qaybood ee fulinta ee dowladda. Waxaan u sheegayaa guddigaas madax bannaanidiisa inay ilaaliyaan. Haddaanu madax bannaanayn, waajibaadka laga sugayo ma qaban karo, mana fulin karo.